Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warka inaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnihii mucaaradka oo maanta kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Wafdi ka socda dalka Ciraaq oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Furista wadooyinka xirnaa ee magaalada Muqdisho oo durba bilaabatay. Akhbaaraadka dibadda caawa warka inaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kumanaan reer Israa'iil ah oo ka banaanbaxaya qorshaha Netanyahu ee la wareegitaanka Gaza iyo Falastiiniin gargaar raadinayay oo la dilay. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeenimo Talaada ay baxayso, Arbacana ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Agost ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu doorkaroon. U diyaar garooba qodobada idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa maanta kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, kaasi oo ka socday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Fadhigan ayaa ahaa kulankii afaraad oo isugu yimaadaan Golaha Samata Bixinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo maanta ugu dambeys kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Kulanka shanaad ayaa loo ballamay inuu qabsoomo maalinta Arbacada ah eena soo aadan. Wararka ayaa sheegaya in ilaa hadda wax heshiis ah aan laga gaarin cutubka afraad ama jabtarka afraad. Xubno ka agdhow mucaaradka ayaa laga soo xigtay in madaxweynuhu ay ka dalbadeen tanasul dhab ah oo aan leexleexad lahayn. Shirka maanta si guud jawi wanaagsan ayuu ku furmay kuna soo dhammaaday, waxaase si weyn loo sugayaa kulanka la filayo in Arbacada ay yeeshaan dhinacyada iyo natiijooyinka kasoo bixi doona shirkaas. Wafdi ka socda dalka Ciraaq ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Ciraaq oo uu hogaaminayo la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Sareeye Guud Siyaad Daaha Cali iyo agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq Sareeye Gaas Calaa Canshuur oo maanta dalka ku yimid booqasho rasmi ah. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ciraaq, iyadoo si gaar ah looga hadlay iskaashiga dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada iyo isdhaafsiga khibradda. Wasiir Fartaag ayaa uga mahad celiyey safarka ay ku yimaadeen dalka Soomaaliya, ayaa xusay in booqashadani ay tahay tallaabo lagu xoojinayo wada shaqeynta iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinaca ammaanka. Booqashadani waxay daba socotaa safarkii wasiirka amniga gudaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Ciraaq iyo heshiiskii iskaashi amni ee labada wasaaradood ay kala saxiixdeen kuna qotomay xoojinta iskaashiga dhinaca ammaanka, isdhaafsiga khibradaha iyo ka faa'iidaysiga khibradda Ciraaq ee dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab. Furista wadooyinka xirnaa ee magaalada Muqdisho ayaa durba bilaabatay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xalay fuliyey ballanqaad aad u cuslaa oo hore ugu sameeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha caasimadda, kaas oo la xiriira furitaanka wadooyinka xiran. Dr Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tallaabadii ugu horreysay qaaday, waxa uuna furay waddo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee gasha isbitaalka Digfeer kana timaada dhinaca isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, taas oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha. Sanado badan kadib ayaa wadadan dib loo furay, waxaana durbadii soo dhaweeyay shacabka Soomaaliyeed, waxayna uga mahad celiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa aan leenahay aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaa haynaa wadadii koowaad ee aad noo bilowday, wadooyinka ku xiga ee muhiimka ah noogu dar noona fur, ayay yiraahdeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidoo kale furitaanka wadadan ayaa kaalin weyn ka qaadan karta yareynta ciriiriga iyo jaamka ka jira isgoyska Tarabuunka oo ay ku kulmeen afar jid oo waaweyn, taas oo mararka qaar keenta in jaam badan uu galo Tarabuunka oo ah waddo halbowle ah. Waxaa la filayaa in wadooyin badan oo isku socodka dadka iyo gaadiidka muhiim u ah laga qaado dhagaxaanta ku xiran, waana qorshe ay wadaan maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda caawarka inaad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kumanaan reer Israa'iil ah oo ka banaanbaxaya hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaas oo ku aadanaa la wareegitaanka Gaza iyo qaar ka mid ah Falastiiniyiin gargaar raadinayay oo la dilay. Kumanaan shacab ah oo dibadbaxyaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Tel Aviv.
Kuwaas oo ka dhiidhinaya hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ee ah sii waditaanka dagaalka Gaza ee muddo 2 sano ah ka socday marinka Gaza, iyaga oo sida ugu dhaqsiyaha badan dalbaday in la dhammeeyo dagaalka ka socda Gaza lana sii daayo maxaabiista la haystayaasha ah. Mudaharaadayaasha ayaa sitay calaamado iyo sawiro la haystayaasha Israa'iil ee Gaza, waxayna dowladda ka dalbadeen sida ugu dhaqsiyaha badan in la joojiyo dagaalka. Sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP, tirada ka qaybgalayaasha ayaa lagu qiyaasay tobanaan kun, halka golaha qoysaska la haystayaashana ay sheegeen in 100,000 oo qof ay ka qayb qaadanayaan mudaharaadkani. Guud ahaan waa naga intaa warkaaba inaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.